Xisbigii kasbashada badnaa, kalsoonida kaan ku qabay.
Kalsoonida kaan ku qabay, kii keenay daryeelka wacan, kalinta koobaad ku jiray.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye.
Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee uu soo bandhigay doorashadii madaxtooyada ee 2017 waxa uu ka koobnaa toddoba tiir oo waaweyn, kana sii farcamayey 382 ballanqaad, kaasoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad codkooda ku siiyeen xisbiga Kulmiye. Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey xilka ee uu soo dhisay xukuumaddiisii, waxa uu xubnaha golaha wasiirada uu u qabtay kulan lagu gorfaynayey sidii loo fulin lahaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017-2022. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo kulankaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadka waxbaynu u ballan qaadno, ballamo waaweyn baynu qaadnay inagoo xisbiga Kulmiye ah. Barnaamij lix tiira oo qurux badan oo dadku aamineen baynu samayn. Waxaan rabnaa in barnaamijkii la furfuro ila wuu koobnaaye, oo 23-kaa wasaaradood mid waliba qorshaheedii la baxdo oo ay u samayso sanad leh, 6 bilood leh, 3 bilood leh, qorshe ah ka dheegan barnaamijka xisbiga iyo NDP 2.
Maxaa ka fulay ballanqaadadii ka jiray barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye? Maxaase xukuumadda xisbiga Kulmiye u qabsamay muddo xileedkeedii labaad? Kow, xukuumaddu waxa ay fulisay 308 ballanqaad oo u dhiganta 80.6%. Laba, 51 ballanqaad oo u dhiganta 13.4% ah qayb ahaan waa la fuliyey, qaybta kalena fulinteeda ayaa socota, halka 23 ballanqaad oo u dhiganta 6.0% ah aanay u suurtagelin fulintoodu. Sidoo kale waxay xukuumaddu u suurta gashay hirgelinta 118 waxqabad oo aan ku jirin ballanqaadka barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee 2017. Waxqabadka u hirgelay xukuumadda xisbiga Kulmiye muddada u dhexaysa 2018-2023 waxaa ka mid ahaa kobcinta iyo tayeynta waxbarashada. 93% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda waxbarashada, 135% ayaa la kordhiyey dhismayaasha dugsiyada waxbarashada, iyadoo oo la hirgeliyey 1213 dhismo dugsiyeed oo isugu jira dhismayaal cusub, ballaadhin iyo dayactir. 170% ayaa la kordhiyey tirada macallimiinta dalka oo la gaadhsiiyey 14,432 macallin, halka sannaddii 2017 tiradoodu ahayd 5345 macallin, taasoo ka dhigan in 9087 macallin lagu kordhiyey waxbarashada dowladda.
Horumarinta adeeg bixinta caafimaadka, 76% ayaa la kordhiyey miisaaniyadda dowladda ee horumarinta adeegyada caafimaadka. 100% ayaa la kordhiyey cusbitaalada waaweyn ee dalka, iyadoo 17 cusbitaal oo cusub laga dhisay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. 71% ayaa la kordhiyey dhakhaatiirta caafimaadka ee cusbitaalada dowladda, iyadoo lagu kordhiyey 348 dhakhtar. 32 mishiin oo ah kuwa sifeeya keliyaha ayaa lagu kordhiyey cisbitaalada Hargeysa, Burco, Boorama oo si bilaash ah loogu adeego dadka bukaanka ah. Adeegyada biyaha, 184 ceel biyood oo dhaadheer iyo 64 kuwa gaagaaban ah ayaa laga qoday gobolada dalka. In ka badan 100 dhaambiyood iyo 22 dooxidhan ayaa laga sameeyey Somaliland. In ka badan 322 ceelashii hore u jiray ayaa cilad ka saarid iyo dayactir lagu sameeyey. Dadaal badan oo la geliyey biyo ballaadhinta iyo awood soo saarista biyaha ee Geed Deeble kadib, waxaa lagu guulaystay in 22,500,000 oo litir oo biyo ah lasoo gaadhsiiyo magaalada Hargeysa maalintii, halka markii hore ay ahayd 6,500,000 oo litir maalintii, taas oo keentay in 30,000 oo guryo cusubi helaan biyaha qasabada. Daryeelka bulshada nugul, 5,618,022 qof oo danyar ah ayaa loo qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka muddada 7da sano ah.
15,410 qalab isugu jira baaskiiladaha socodka, usha cad ee dadka baahiyaha indhaha qaba iyo kabaha dheelitirka socodka ee dadka naafada ah ayaa la qaybiyey. Fursadaha loo abuuray dhallinyarada iyo dhiirigelinta ciyaaraha: 65,000 oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysatay aqoon dhanka online-ka ah oo ay fudaydisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 10,000 oo dhallinyaro ah ayaa helay tababaro iyo kaalmo dhaqaale, iyadoo sidoo kalena 20,000 oo dhallinyaro ah la siiyey tababar xirfado shaqo oo kala duwan. 10 garoomada ciyaaraha ee gobollada dalka ayaa lagu sameeyey dhisme cusub, dib u habayn iyo casriyeyn. Kor u qaadista awoodda haweenka: in ka badan 40,902 haween ah oo isugu jira kuwo aqoontoodu heer jaamacadeed gaadhsiisan tahay iyo qaar kale ayaa loo sameeyey barnaamijyo xirfadeed. Haween tiradoodu tahay 25,245 ayaa fursado shaqo iyo maalgelin helay. 233 dufcadood ayaa kor loogu qaaday horumarinta xirfadaha hogaaminta haweenka si ay uga qayb galaan talada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si weyn u dhiirigeliyey inay dumarku ka qayb galaan doorashooyinka, isagoo lacagihii deebaajiga ahaa ee sharcigu ku waajibiyey ka wada bixiyey dhammaan dumarkii musharaxiinta ahaa ee ka qayb galay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada sanadkii 2021.
Miisaaniyadda iyo hay-adaha dowladda: 33% ayay korodhay miisaaniyadda qaranku tan iyo 2017-kii. 56.8% ayaa kobcay dhaqaalaha dalku. 10% in aanu heerka sixir bararku dhaafin ayaa lagu guulaystay. 16% ayaa qiimaha shilinka Somaliland kor u kacay, islamarkaana qiimihiisu xasilnaa. Waxa uu baanka dhexe uu ku maalgeliyey lacag dhan $51,477,075 mashaariicaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Sidoo kalena waxa uu siiyey shaqaalaha dowladda deyn aan dulsaar lahayn oo xaddigeedu dhan yahay $15,563,500. Kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka: 790 kilomitir oo waddooyin cusub ah ayaa la dhisay oo ay ku jiraan waddada Burco iyo Ceerigaaba, xukuumadda labaad ee Kulmiya hirgelisay 182 kilomitir, halka xukuumaddii koowaad ee xisbigu ay dhistay 92 kilomitir. In ka badan 294 kilomitir oo waddooyin ah ayaa la dayactiray. 11 biriish oo cusub ayaa la dhisay. Garoommada diyaaradaha: waxaa la xoojiyey maamulka hawada Somaliland oo si buuxda loo qalabeeyey. Waxaa la sameeyey macadka culumta duulista hawada. Waxaa dibudhis iyo casriyeyn lagu sameeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera, iyadoo la dhisay 4 kilomitir oo dhabaha diyaaradaha ah oo baliciisa la gaadhsiiyey 60 mitir halkii uu ahaa 45 mitir. Dekadaha: 260% ayay awoodda adeeg bixinta dekadda Berbera kor u kacday kadib markii la hirgeliyey maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay. Taasina waxa ay keentay in dekadda Berbera ay kaalinta 106aad ee adeeg wacnaanta dekadaha ay ka gasho qiimaha Baanka Adduunka uu ku sameeyey 405 dekadood oo dunida ku kala yaala sannadii 2023, iyadoo hormuud ay u noqotay dekadaha dowladaha Saxaraha Afrika ka hooseeya. Dhismaha dekadda Berbera laga sameeyey waxa uu dherarkeedu dhan yahay 1050 mitir, jooggeeda hoosena kaalka waxaa la gaadhsiiyey 17 mitir. Wax soo saarka, taageerada xoolodhaqatada iyo beeraleyda: In ka badan 21,033,668 neef ayaa adeega caafimaad, daaweyn iyo nafaqayn loo sameeyey, iyadoo xoolo dhaqato tiradoodu ay tahay 156,374 qof ay ka faa'iidaysteen. 280 saacadood oo dalag qodis ah oo bilaash ah ayaa loo qeybiyey beeraleyda danyarta ah. 90 barkadood, 36 bali iyo weliba 60 dhaamka ciidda qabta ayaa loo qaday beeralayda. Horumarinta kalluumaysiga: 69% ayaa lagu kordhiyey miisaaniyadda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland. In ka badan 2,000 oo kalluumaysato ah ayaa lagu tababaray farsamooyinka casriga. 40 doonyood ayaa lagu taageeray kalluumaysatada Berbera iyo Saylac, iyadoo oo 50 mashiinada doonyaha ah ee shabaakadda kalluumaysiga iyo qalabkooda oo dhammaystiran ah loo qaybiyey kalluumaysatada. Garsoorka iyo cadaaladda: afar xabsi oo cusub ayaa laga dhisay Baki, Salaxley, Hargeysa iyo Burco, halka la hirgeliyey xarunta dhaqan celinta daayarta ee sharciga khilaafta ee Mijacase. Maxaabiist tiradoodu ka badan tahay 240 xukunkoodu dhammaaday oo xabsiyada ugu jira xuquuq madani Ayaa wasaaradda cadaaladdu fududaysay sii deyntooda.
Arrimaha dibadda. Muddaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye waxaa halkii ugu sarreysay gaadhay rajadii ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa hesho, kadib heshiiskii iyo is-afgaradkii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo dhigaya inay Somaliland aqoonsi buuxa ka hesho dowladda Itoobiya, halka Somaliland ka kiraynayso dalka Itoobiya 20 kilomitir oo ah xeeb ay degaan ciidamadeeda baddu. Heshiis diblomaasiyadeed oo buuxa ayay wada galeen dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Dadaalada aqoonsi raadinta dartood, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa booqashooyin ku tegay in ka badan 40 dal oo dunida ku kala yaala. Xoojinta maamul wanaagga. 12,063 shaqaale cusub ah ayaa lagu kordhiyey hay-adaha kala duwan ee dalka, taas oo tirada shaqaalaha dowladda ka dhigaysa 26,917 qof, halka tiradoodu ka ahayd 14,854 sanadkii 2017-kii. Waxaa la casriyeeyey baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo tayadiisa la gaadhsiiyey heerka ugu sarreysa ee nidaamada baasaboorada dunida. Waxaa si buuxda u guuleystay barnaamijka Shaqo Qaran, kaasoo loogu talagalay in dhallinyarada waxbaratay si cadaalad ah ugu tartamaan fursadaha shaqo ee dowladda, iyo in kor loo qaado wacyiga da'yarta ee dhinacyada wadaniyadda, isdhexgalka iyo in la helo aqoon-yahan carbisan. Adkeynta dimuqraadiyadda. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka Somaliland hal maalin la wada qabtay laba doorasho oo isku sidkan, oo ahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo qabsoomay 31-kii May 2021. Kharashkii ku baxay doorashooyinka isku sidkanaa in ka badan 75% oo u dhigmaysa lacag ka badan 16 milyan oo dollar waxaa bixiyey xukuumadda Somaliland, halka markii hore dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto 75% ay bixin jirtay beesha caalamku.
Deegaankii isbeddelka cimilada, in ka badan 3 milyan oo geed ayaa la beeray lana qaybiyey si deegaanka loo badbaadiyo loona qurxiyo. 14 seere deeqsimeed ayaa lagu soo celiyey gacanta dowladda lana xayndaabay, halka 52 kalena la diiwaan geliyey. 25% ayaa hoos loo dhigay jarista dhirta laga shido dhuxusha ah. Waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye uu hirgelay muddaxileedkiisii labaad isagoo faahfaahsan waxaad kala soconaysaa barnaamijyada gaarka ah ee laga samaynayo waxqabadka xukuumadda muddaxileedkii labaad ee 2018-2024.
Han aqoonsi iyo himilo qaran.
Horaa loo soconaya.
U codee Kulmiye, taageer difaaca qaranka.
Taageer horumarka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa.